Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in dadweyne aad u fara badan ay isugu tageen isbitaalka guud ee magaaladaasi, halkaas oo la geeyey meydka Hodan Maxamuud Diiriye oo saaka lagu fuliyey xukun dil qisaasa. Goobta isbitaalka ayaa la sheegay inay buuxdhaafiyeen dad aad u fara badan oo haween u badan, kuwaas oo dalbanaya in loo oggolaado inay arkaan meydka Hodan si ay u xaqiiqsadaan in qofka la toogtay uu yahay Hodan. Dadkan ayaa muujinaya shaki xooggan kadib markii ay si weyn u faafeen warar sheegaya in qofka la dilay uusan ahayn Hodan Maxamuud Diiriye, taasi oo abuurtay jahawareer iyo dareen walaac leh oo ka dhex jira bulshada magaalada. Qaar ka mid ah ehelada iyo dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay doonayaan caddeyn rasmi ah oo ka timaada laamaha ammaanka iyo garsoorka si loo hubiyo in xukunku si sax u dhacay. Ilaa hadda mas'uuliyiinta ammaanka iyo kuwa caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo kama hadlin wararka la isla dhex marayo, mana jiro war rasmi ah oo ka soo baxay oo xaqiijinaya ama beeninaya shakigan xilligan sii xoogaysanaya. Xaaladda agagaarka isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa weli ah mid aad u kacsan, iyadoo ciidamada ammaanka ay adkeeyeen nabadgelyada guud ee isbitaalka si looga hortago wax rabshada ah oo halkaasi ka dhici kara.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.